Xiisada ka dhex aloosan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa cirka isku sii shareeray ka gadaal markii siyaabooyin kala duwan dhinacyadu ay fardhimo kala duwan ay hawada isugu marsiinayaan. Sidoo kale SSC Khaatumo ayaa iyaduna ah garab kale oo iyaduna ku dheehan sidoo kale khilaafka ka dhex oogan maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Soo dhowow daawaday, hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad halkan soo booqato, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalka. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Anu si aanba qaado. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in guud ahaanba duulaan ay ku tahay maamulka Puntland, waxaana sidoo kale maamulkaasi uu sheegay in tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya aynan ahayn kuwa aanan la mahdin doonin. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa siyaabooyin kala duwan maalmihii ugu dambeeyay uga dhexaloosnaa dhinacyadu ka gadaal markii dowladda federaalka Soomaaliya ay si cad u caddaysay mowqifkeeda ku aadan dhismaha saddexda gobol ee SSC Khaatumo, waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi siyaabooyin kala duwan ay Puntland uga carootay. Haddaba warar hoose oo la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu tegayo magaalada Addis Ababa ee caasimada waddankaasi Etoobiya. Halkaasi sidoo kale waxaa tegaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Waxaa la tilmaamayaa labadooda in halkaasi ay ku jaangoynayaan suurtagalnimada ay ku qaadayaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo laba geesooda oo lagu wajahayo SSC Khaatumo. Tallaabadan waxay u muuqanaysaa inay tahay tallaabo culus oo ay markaasi labada dhinac qorsheynayaan. Magaalada Addis Ababa ayaana la tilmaamayaa inay ku madla yihiin labada madaxweyne ee Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Qorshaha ugu muhiimsanna waxa uu yahay weerar laba geesooda oo lagu qaadayo SSC Khaatumo. Mid waxa uu ka imanayaa dhinaca Og, kan kalena waxa uu ka imanayaa dhinaca magaalada Dhaxar. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in deegaanka Shaxda isaguna sidoo kale ciidamo uu geynayo maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni si markaasi loo soo afjaro SSC Khaatumo sida qorshuhu uu yahay, islamarkaana ay danaynayaan madaxweynayaasha maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Waxaa la tilmaamayaa tallaabadan inay culus tahay, islamarkaana dhinacyadu siyaabooyin kala duwan ay uga shaqaynayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay hakiso dhaqdhaqaaq weliba uu markaasi lagu aloosayo dhibaatooyin xoogan oo ka dhasha gobolka, waxaana la tilmaamayaa in ay qaadayso tallaabo kale iyo xiisado kale oo laga beerayo gudaha magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka maamulka Puntland. Tallaabadan waxaa la tilmaamayaa dowladdu inay ku hakinayso dhaqdhaqaaqa ka imanaya dhinaca Puntland, waxaana la tilmaamayaa in sidoo kale ay qorsheynaysa in ciidamaha ay geyso gobolka Sanaag, halkaasoo iyaduna la qorsheynayo in lagu hakiyo dhaqdhaqaaqyada dhinaca Somaliland, kuwaasi oo ay dowladdu si weyn u danaynayso. Maalmihii ugu dambeeyena siyaabooyin kala duwan ay uga shaqaynaysay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Tallaabooyinkan ayaa u muuqanaya in xiisada ka dhex aloosan Puntland, Somaliland oo isku dhinaca iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo ay noqonaysa mid cirka isku sii shareeri karta haddii ay qaadaan tallaabooyin ka baxsan kuwa hadda ay qaadayaan dhinacyadu. Waxayse u muuqanaysaa in halis xoogani ay soo food saarayso mar kale SSC Khaatumo, dowladduna ay qorsheynaysa inay qaado tallaabooyin ka baxsan kuwa ay hadda qaadayaan dhinacyadu. Waxay u muuqanaysaa xiisadu inay cirka isku sii shareeri karto. Puntland waxa ay qorsheynaysaa iyadu in la hakiyo dhammaanba guud ahaanba dhismaha SSC Khaatumo, islamarkaana laga tala baxo. Somalilandna sidaasi lamida ayay iyaduna qorsheynaysaa. Waxa ay doonayaan mid weliba in la hakiyo si markaasi guud ahaanba ay u kala haystaan labada dhinacba maamulada, islamarkaana ay u qaybsadaan SSC Khaatumo. Waxaana la tilmaamayaa in bulshada deegaanku ay si weyn tallaabadaasi u diidan tahay, islamarkaana iyagu ay qaadayaan tallaabooyin ka baxsan kuwa ay doonayaan dhinacyadu. Waxaa la tilmaamayaa in isimada halkaasi ku sugan weli shirar kala duwan uu u soconayo, iyadoo shirkii weyne halkaasi uu ka jiro. Waxaana la tilmaamayaa in dhismaha maamulka SSC Khaatumo meel wanaagsan uu marayo. Maakhir State ayaana sidoo kale ku biiraya, islamarkaana waxa uu noqonayaa maamul weyn oo dhinacyadu ay u dhan yihiin. SSC Khaatumo, Sool, Sanaaga, Cayn ayaa sidoo kale ku midaysan, waxaana maangala in lagu soo daro Highland oo dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso, walow maamulka Saciid Cabdulaahi Deni uu tallaabadaasi si weyn u diidan yahay, islamarkaana weliba uu diidan yahay in Sool lagu daro. Dhaqdhaqaaqyada siyaabooyin kala duwan ayay u qeybayeen dhinacyadu, waxaana la tilmaamayaa in maamulka Somaliland qudhiisu uusan yaraysanayn, islamarkaana uu qaadayo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo lagu abaabulayo ciidamada deegaanka, islamarkaana lagu horkeenayo maamulka SSC Khaatumo. Waxaase la tilmaamayaa in tallaabooyinkan ay culus yihiin, dhinacyaduna ay qaadayaan qorshayaal hor leh, kuwaasi oo guud ahaanba meesha ka saari kara tallaabo weliba oo ay markaasi dowladda federaalka ku doonaysa inay ku dhisto maamul ka madax bannaan labada maamul goboleed ee Somaliland iyo sidoo kale Puntland, islamarkaana SSC Khaatumo oo ay ku midaynayso afar gobol oo ka mid ah kuwa halkaasi ku yaala. Tallaabadan ayaana la tilmaamayaa in si weyn dowladdu ay uga shaqaynaysay. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxaa la tilmaamayaa in iyadu ay qorsheynaysa in ciidamaha ay geyso gobolka Sanaag, halkaasi oo la tilmaamayo in dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedo oo deegaanka iyo ciidamada Puntland ay ka taagnaayeen muddooyinkii ugu dambeeyay. Dhanka kalena, Somaliland ayaa iyaduna waxaa la tilmaamayaa in ciidamo tirabeelahi ay gobolkaasi Sool soo dhooftay, kuwaasi oo guud ahaanba ay ku doonaysa inay ku hakiso dhaqdhaqaaqa ka imanaya dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Lama se ogaa dhaqdhaqaaqyadan xoogan iyo halka ay saldhigan doonaan.